In ka badan 153,000 oo qof oo shaqaalaha ayaa bishii Oktoobar lasoo dhaafay shaqooyinkoodii waayey. Shirkadihii u shaqaynayana ayaa ku yiri, "Waa laydinka maarmaa." Layoff ay siiyeen, guryahay u direen. Dhaqaalo xumo baahsan ayaa Maraykan ku soo socoto. Khubarada dhaqaalahana waxay saadaaliyeen in xaaladda aysa soo socota aysan fiicneen. Dhowr arrinna way sheegeen. Arrinta koowaad waxay dhaheen sicir barar baahsan ayaa ka jira suuqa Maraykan. Dukaamooyinka waa aragteen, alaabta dhan maciishadana qaali ah. Taas saameyn dhaqaalaha ayay u keentay ay leeyihiin. Labo, shutdown dowladdii ayaa ah, oo dowladdii waxay leedahay lacag ay ku shaqayso. Wiigii, asbuuciina dhaqaalaha Maraykan 15 bilyan oo doolar lose gareynaya, maadaama dowladdii aysan fund gareyn, dowladdii aysan fund gareynayn shacabka iyo dhaqaalihiiba. Saddex, midda kale oo muhiimka waxaa waaye shacabweynihii Maraykan oo dhaqaalaha Maraykan walaac ka qabo, ayagoo adeeganayn dukaamooyinka aadan. Middle classkii iyo dadkii low incomeka ahaa lacagahay haysteen ee guriga dhigteen cabsi ka qabo xaaladda soo socota. Afar, iyo sidoo kale shirkadihii waaweynaa corporate-ka ahaa oo ayaguna bini aadankii iska bedelay, robot ku bedelay booskii ay ka shaqayn lahaayeen. Shirkadooyinka waaweyn sida Amazon oo kale, Target oo kale, UPS oo kale iyo badankoodba waxay bilaabeen inay robot hire gareeyaan ee keensadaan meeshuu bini aadan ka shaqeynayo, warehousadii iyo meel walba. Waxay rabaan inay ka maarmaan bini aadanka, booskiisan robot geliyaan si lacag badan ay u sameeyaan, robotkaasna ugu shaqeeyo saacada aad aad u fara badan. Iyo arrimo kaloo badan ayay khubarada dhaqaalaha sheegeen. Xaaladdan waxay dhaheen ma fiicno, waayo xilligan waa ogtiin waa xilligii boomingka ahaa dhaqaalaha Maraykan, shacabkana ay shaqooyin heli jireen, warehousada la hire gareyn jiray, shirkadooyinkana lacag samayn jireen. Marka xaaladda ma fiicno, balse waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa bannaan fursad aad iyo aad u weyn. Farsamooyinka gacanta, shaqooyinkaas waa la la'yahay. Dadkii gawaaridii samayn jiray, dadkii guryaha samayn jiray, dadkii mataqaanaa plumberka ah, korontada samayn jiray, shaqooyinka farsamada waa la la'yahay. Waxaan la saadaalinayaa in mustaqbalka soo socda dadka shaqooyinka farsamada gacmaha yaqaano inay noqon doonaan milyaneero. Marka waxaan leeyahay meeshii jaamacad la aadi lahaa, waxaa ka roon hal sano, 2 sano oo shaqooyinka farsamada gacmaha la barto, waayo mustaqbalka waxaa la saadaaliyey in dadka farsamada gacmaha barto ay noqon doonaan milyaneero, dhaqaalaha Maraykan wax weyn iyo caalamka bedeli doonaan.